Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka iga waa Muna Corner. Waxaa idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad insha Allah. Videoga maanta insha Allah waxaa idiin wadaa hair mask oo maxay aloe vera gelka laga sameynayo, aloe vera plantka. Maanta bakaaro markaa aaday waxaa arkay dacarta ayadoo la gadaayo sideeda ayadoo ah. Marka markaa soo gatay waxaa dhahay asxaabta u faa'iiday hair maskigan. Waxaa loo baahanayaa dacarta ama aloe vera gelka plantka iyo maxay ahaydo saliid. Waxaad isticmaali kartaa ama olive oil, olive ay dhahaan Soomaalida, ama zayt zaytuun ama zayt jows alhind. Aniga waxaa isticmaalaa zayt jows alhind iyo hal qaadoo malab ah iyo weel yar aad ku qastid. Noocaanaa jira suuqa, laakiin noocan aniga timaha uma isticmaalo, waxaa u isticmaalaa keliya wejiga. Marka waxaad u baahanaysaa dacarta laftarkeeda sideeda ayadoo ah. Marka haddaad raadisid bakaaro maanta markaa kasoo adeeganayo waa kasoo helay. Marka haddaad raadisid meelaha geedageedaha lagu gado waad ka helaysaa. Waxaa yeelaynaa dacarta afka koraa laga jarayaa, kadib maxay ahayd waxaa la rabaa biyaha ama qoyaanka dhardhareerka gudaha ku jiro. Dacarta faa'iidooyin badanay leedahay, ama sabaar waxaa lagu dhahaa af carabi. Waxay u fiican tahay wejiga, waxay u fiican tahay korka, dad baa xataa caba. Sidoo kale waxyaabo isticmaalo badanay gashaa. Anaka maanta waxaa isticmaalaynaa timaha u isticmaalaynaa hair maskigan. Video waxaa jiro aa ka hadlay isticmaalada dacarta ama jil sabaar, channelka waad ka heli kartiin. Korka idinkugu soo maxay ahayd qoraaya haddaa ka raadisiin ama descriptionka. Marka aloe vera gelka faa'iidooyin badan uu leeyahay. Marka waxaa yeelaynaa afka kaliya ka jaraynaa, dhacaanka ama maxay ahayd dhardhareerka gudaha ku jira aan isticmaalaynaa. Hair maskigan faa'iidadiisa waxaa waaye faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah faa'iidada timaha wuu xoojinayaa, wuxuu siinayaa nafaqo. Sidoo kale haddaa simatid timaha wuu kuu jilcinayaa, jaridana wuu ka baabi'inayaa. Sidoo kale jel sabaarka ama maxaa ahayd dacarta laftarkeeda haddaa isticmaashid keligeed ayadooba wax aadan ku darin oo ku garaacdid qalaadada ama mashiinka maxayda ku shiidid oo isticmaashid timaha caadi u isticmaashid oo daa'imatid, timaha way kugu baxayaan. Yaraantayda hooyo maxaada waa ii marin jirtay markaa yaraa. Marka markii la weynaaday aa la iska ilaabay. Marka haddadaan markaa ayaamahana usoo noqday, runtii waxaa waaye wax aad u fiican oo timahana maxaa ahaado nafaqo ku helayaan oo sahlan oo aadna uma shaqo badneen, sida yacni cilaanka ama maxaa ahaado qusulka oo markii timaha la marinayo waxyaabo oo maxaa ahaado timaha aadan ka dhaqi karin ma aha. Waa wax oo aad u sahlan, waa biyo keliya oo nafaqo iyo faa'iido leh. Marka timaha markaa marisid ciyooba way ku engegayaan, waxaad ku haynaysaa waqti yar. Marka hair maskigan alaabta markaa isku dardarno waxaa yeelaynaa timaha waxaa lagu haynayaa muddo ilaa nus saac ilaa hal saac. Kadib timaha waxaad ku dhaqaysaa ama shaambo ama maxaa ahaada keliya waxaa ku dhaqi kartaa dooba shaambada. Hal isbuucii hal mar ilaa laba mar, hal mar waa ku filan tahay haddaa isticmaali kartid. Waxaa ku daraynaa hal qaadoo malaba. Malabka asagana faa'iidooyin badan uu leeyahay timaha. Waxaa ka mid ah inuu ka joojinayo timaha jajabka, sidoo kale wuu xoojinayaa, xoog buu u yeelayaa tinta. Sidoo kale timahana wuu jilciyaa qofkii maxaa ahaado laasinta.
Saliidaha waxaa isticmaali kartaa saliidda adiga doontid, laakiin aniga olivada xoogaa timaha waxay iga cuncun iyo agoola maxaaheeda ka dareemaa. Marka waxaa isticmaala saliidan qumbaha Parachute. Saliid aad u fiican waaye Parachute. Maxaaheeda waxaa ka heli kartiin sidoo kale Bakaaro. Saliidaha noocyada fiican waaye. Nooca fiican weliba waxaa kusii garanaysaa waxaa ku taala زيت جوز الهند فقط aa ku taala. Hair maskigii waa soo qaadaynaa, waxaa ku shiidaynaa mashiinka ama qalaadada siduu maxaaheedo dacarta iyo maxaaheeda malabka iyo saliidda si fiican isku dhex galaan. Waa kaasaa markii la shiiday. Xoogaa burtuq burtuq haddaa ku artid waa iska miiri kartaa burtuq burtuqyada. Isbuucii hal maraa isticmaali kartaa. Marka waxaa idiin rajaynaa ka istafiidiin asxaabta. Like iyo share iyo subscribe ha iga ilaabina. Asxaabtiina maxaada la share gareeya videogan. Khayr idin dhaafay, bye bye.